Waxaan maqli jiray kiila iga rogabaa reedyada ku saaro anna kaama ridi karo. Mararka qaarna waxaa dhacdo jacaylka aadka u macaan inuu isku bedelo cadow. Qofaad aad u jecleed waxaa dhici karta in aad nacdid. Qof aad islaheed la-aantii ama la-aanteed ma neefsan kartid in dacar ama dacar uu kula noqdo. Waxay ka tiri jirtay dhareerka, ayadoo weliba uusan dadka ka aqoonin. Agtiisa in ay daqiiqad ka agta ma aysan ogolaa jirin. Habeen iyo maalin saasay u dul taagnaa jirtay. Markuu saa i fiiriyo uu yidhaahdo naayaad aheedna, waxay dhihi jirtay waxaan ahay gabadha deeriska, macnaha gabarh saaxiibo caadiya aad tihiin, ayadoo ay ahaayeen laba lamaane oo isku doonanoo aad isku jeclaa. Laakiin kii dhareerka laga tiraaye muxuu isku beddelay ee loogu sabray, asagoo weliba xusuustii oo dhan gebi ahaan beelay? Waa qiso jacayl aada u xiiso badane, balaan isla arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay ugu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii dheh, kamid noqo asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay, nabadgelyo, caafimaad. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid nimcadaas faraha badan ee Ilaahay uu ku siiyana aa uga mahad celisid. Waagu markuu noo baryo, afkeena aa dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala waxa aa haysano iyo nicmooyinka uuna siiyey oo aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo. Ma ka mid tahay walaalaha weli ka qadsan in xijaabadeyda ay ku labistaan? Midkan haddeer ayaan furtay, maadaama shala dalabaad fara badan oo Maraykanka ilaa iyo hadda reerkadana Canada iga maqan. Abaar miyahan dhaasee camal Maraykanka, Ingiriiska, ee Kenya, Soomaaliya, gobolada oo noocyo kala duwana, Hargeysa aan dalabaad u doonaye ayaa Ilaahay qadarkii kalarkan hore waan u haystay, laakiin ani waa siyaadsadaa, ma fahanteen? Laba xijaabaa ka haystaa oo isla kalarkan ah, midaa size yar, midna waa weyn yahay. Marka waxaan idhi maxaa kaa qadinayo saan adoo u qurux badnaa kartid, abaay macaantu inaa ka qadi waa qalad. Ee haddii aadan la soconin xijaabadayda, qaybta hoose ee commentiga iga soo raac, lambarkayga ganacsiga ayaad igala soo xiriiri kartaa. Dal iyo dibad meeshaa joogtid waa kuugu keenayaa insha Allah biidnillaah. Aadayn u mahadsan yihiin walaalihii quruxda badnaa ee dal iyo dibad iga adeegtay, haddii ay noqoto jumlo iyo haddii ay noqoto tafaariiq. Taraaxad ka maaran aa la dhahaa xijaabkayga, saasaa u asturnaanay. Ujeedaa saa ilaa iyo halkaan ujeedaa. Soo dalba marka, ha ka qadin, ha ka qadin aan ku dhahay. Qiimuhu kuma eryaayo biinkiisa, waxaan ku dhahay taraaxad baashii boordihiisa, indhashareer haddaa rabtid, inkastoo san anigu aan indhashareer ku gashan. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko jacayl, jacaylkii cadowga isku bedelay. Jacaylku hadduu mar cadowga isku bedelana aad ayay u xanuun badan tahay. Qisadeenna maanta waxay ku socotaa laba wiil dhalinyaraah oo lagu kala magacaabo Baasim iyo Faris. Waxay qisadu ku bilaabanaysaa Baasim. Baasim wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda Xalab, Suuriya. Wuxuu ahaa wiil aad u akhlaaq badan, marka sifooyinkiisa la sheegayo degan, shaqsi nadiif ah, waxbarto, dadkiisa iyo ehelkiisuna ay ku ammaanaan inuu yahay wiil afgaaban oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Waxaa jiray wiil kale oo lagu magacaabo Faris oo ay saaxiibo ahaayeen. Saaxiibtinimadoodu waxay kasoo bilaabatay ilaa iyo xilligii dufuulnimada, macnaha ilmanimada ayay saaxiibtinimadoodu labadan wiil kasoo bilaabatay. Ayagoo dugsigii hoose isla dhigto ayay maalin maalmaha kamida isbarteen, halkii ayayna iskala jaan qaadeen ilaa isla gaareen heer labada wiil haddii aa Baasim aragtid Faris waa aragta, haddii Faris aa aragtidna Baasim waa aragte. Guryahooda marka qaar waxaa dhici jirtay in midba midka kale uu la soo seexdo, inay isla cunteeyaan, jabka rootiga kala jabsadaan, wax walba wadaagaan, inkastoo ay kala dabeecad ahaayeen oo Baasim uu ahaa wiil aad u degan, halka Farisna uu ahaa wiil reera mashaakil ah oo iska barbaleen badan. Balse saaxiibkiis ayaa mar walba wuxuu dhihi jiray nin degan noqo, akhlaaqdaada iyo yacni ixtiraamkaaga ayaa dadka kugu soo jiidaya. Waa uu waani jiray. Saaxiibo aad isugu dhow oo labada reer ay kasoo kala jeedaan ay isku yaqaaneenoo aad la isugu ogyahay ayay ahaayeen. Waqtigu waayuhu wuxuu soo koraba uu socdaba, wiilashii waa soo koreen, waa barbaareen, dugsi dhexe ayayna noqdeen. Waxaa jirtay gabar deris ay ahaayeen oo lagu magacaabo Laara. Laara iyo waxaa isyaqaanay asalkii wiilkii dabeecadda deganaa ee akhlaaqda badnaa ee lagu magacaabaya Baasim.
Baasim iyo Laara waxay isku barteen qaab derisnimo ah. Aad ayay isugu soo dhawaadeen, aad ayayna isku ixtiraami jireen. Balse maxaa dhici doono? Muddo markay saa isku yaqaanin ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii kale Faris ah wuxuu arkay gabar qurux badan oo gabdhahan hadda soo baxaya saa madaxa usoo taagay ah, oo saaxiibkiis uun mar walba si qurux badan u salaanto, hadday kasoo horbaxdo u dhoola cadaydo. Baxdeen ayaa waxaa dhacday marka in wiilkii halkii uu damac ka galay saaxiibkiis iyo gabadhan, laakiin wax cilaaqaada oo haba yaraatee ka dhexeeya ma aysan jirin. Qofba qofka kale wuxuu u ictiqaadsanaa walaaltinimo iyo derisnimo. Laakiin wiilkan Faris ah owalba waa iska fagfag badnaaye, waxaa galay damac oo gabadhii ayuu caashaqay. Jacaylkii ilmanimada iyo dufuulnimada ayuu gabadhii u qaaday, ilaa ugu dambeyntiina halkii ayaa waxaa uga bilowday in labadoodii ay isbartaan, ay isdhex galaan, xiriir aanan qofba qofka kale uu u sheegan ay yacni labadoodii uu ka dhex dhasho. Marka qaar waxaa dhacdo laba qof oo isjecel oo qalbiga iska jecel haddana in aysan isku sheegan, inayna isku soo degdegin. Waana xiriirada xiriirka ugu quruxda badan, waayo qofku hadduu islamarkiiba dareenkiisa kuusoo bandhigo, waa ku jeclahay, hababarig, waa kaa helay yey, xoogaa bahashu dhadhan ma yeelanayso. Jacaylka midka ugu quruxda badan waxa waaye Allah tolbeelayay, sidee ugu sheegtaa, Allah tolbeelayay, goormaa u sheegana, in qofka aa in badan ka fekertid. Laakiin bahashu hadday soo boodo noqoto, xoogaa dhadhankaa ka tagaaya. Alcumuum, wiilkan Farisa iyo gabadhii jacayl noocaasaa ka dhexeeyay, korkaa unbay iska ilaashi jireen. Ilaa markii dambena markii ay gaareen dugsigii sare ayay waxay isku soo bandhigteen: waa ku jeclahay gabaryahay, waa kaa helay ee waa kaa. Gabadhii waa ka aqbashay, waa soo dhaweysay. Ilaa markii dambena waxaa dhex maray xiriir. Wiilkii lagu magacaabaya Baasim wuu u jeedaa in labadan ay isjecel yihiin oo xiriir jacayl uuba u bilowday oo dadkii isku xantaan, ilaa markii dambena la yiri wayba isku doonan yihiin Faris iyo gabadhii Laare aheyd. Bacdeen gabadhaani markii la dhaho hayaha adigii Faris maxaa idinka dhexeeyo, waxay dhihi jirtay waa wiilka dhan ee aan u quduubanahay ee mar dhowna aan isguursan doono. Marka isagana la weydiiyo wuxuu dhihi jira haa, Laara waa ii doonan tahayo, ani ayada waxaan sugaynaa keliya inta aan jaamacad ka baxno oo nolosheennu isugu toosnaato. Halkii ayuu xiriirkoodii ka socday ilaa labadii qoys ay kasoo kala jeedeen ay isku ogaadeen. Wiilkaani xuduud ayuu lahaa oo gabadhaan si akhlaaq leh ayuu ula sheekaysan jiray. Gabadha reerkeedana wax dooda haba yaraatee ay ka keeneen ma aysan jirin. Sidoo kalena isaga reerkiisa wax haba yaraatee dooda ay ka keeneen ma aysan jirin. Wuxuu jaceylkoodii socdaba dugsigii sare ayaa la iskala baxay, ilaa iyo waxaa la isla gaaray jaamacad. Gabadhiina waxay gashay jaamacad, wiilashiina sidoo kale waxay bilaabeen in ay mashruuc ku fakeraan. Gabadhaanu dumuux waxay lahayd ayadu ilaa iyo heer jaamacadeed ilaa ay ka baxda inaysan shaqo raadin, halka wiilashiina labadoodii ay soo bandhigteen fikir ah inay isku darsadaan business, businesskaasoo ah in yacni videoyaasha arooska duubaan, dadka aroosyada sawiraan, meel walba xaflad lagu sheegay in ay soo duubaan oo studio ay furtaan. Fikradda waxaa soo jeediyey wiilkii Baasim ahaa. Labadoodii dhaqaale ayay isku darsadeen oo isla sheergareeyeen. Halkii ayayna waxay ka bilaabeen in ay shaqaystaan. Faris hami wuxuu lahaa maalin un inuu gabadhan Laara ah uu guursado. Laarana waxay gashay jaamacad oo waxay tiri markay noloshu isugu kaa toosto, aniguna aan dee wax barto, ayaa aniga iyo adiga saaxiib noo balan ah. Sidii ayaa xiriirkii jacayl uu usii socday. Mar walba waxay imaataa stuudiogii, waxay kula sheekaysataa wiilkii Faris ahaa. Xiriirkoodu maalinba maalinka kasii dambeyso waa uu sii qoto dheeraanayay, dadkuna ilaa markii dambe ayba u qireenba labadan inay Leyle iyo Qays yihiin, ayna isku doonan yihiin. Wiilashii mashruucii waa u kala kacay, magaalooyin badana laga soo dalbaday: kaalayo arooskan iyo sawir, kaale xafladan iyo sawir, kaale meerkan iyo sawir. Sidii ayaana mashruucoodii mid guulaysta uu ku noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadu ay ka bilaabanaysay, ayaa wiilkii Faris ahaa ee sawirqaadaha ahaa wuxuu aaday magaalo kale oo markaasi shaqo looga soo dalbaday. Isagoo safarkiisii shaqo ku guda jiro ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay gaarigii uu saarnaa in uu shil galay, weliba shil aad u daran oo aad loogu baaba'ay, weliba shilkaasoo dalka Suuriya aad caan uga noqday, haddii ay noqoto telefishin, haddii ay noqoto jaraa'id, meel walbo lagu shaaciye. Wiilkii wuxuu ka mid noqday dadkii islamarkiiba koomada galay, xaaladooduna ay ahayd xaalad adag. Isla markiiba waxaa loo fidiyey gargaar deg deg ah, isbitaaladii ayaana loo kala qaybiyey. Mar alaale iyo markii isbitaaladii loo kala qaybiyey, wiilkan koomuu ku jiraa, wax dhalay, meeluu ka socdo, fir iyo farac waaba la ogaa waayaba. Ilaa markii dambe wixii laisku sheeg sheegaba, sawiradiisii meelaha la dhigaba, eelkiisii ayaa soo ogaaday.
Saa waxay u imaadeen wiilkoodii oo meel meeshaana kooma ku jiro. Isla markiiba waxaa dhacday in ayagii isbitaalkii kusoo xoomaan, wiilkoodii habeen iyo maalin dul taagnaadaan, ilaa akhiirana qisadii waxaa ogaatay gabadhii Laare aheyd, xubbigii dunida ay ugu jecleed ee xubbi xayaata ahaa, in uu koomo ku jiro, shil gaarina uu galay. Isbitaalkii ayay waxay kusoo gaartay si deg deg ah, iyadoo ooynayso, barooranayso, sida naag ninkeedii ka dhintay oo kale. Baxdeen markay isbitaalkii sidaa kusoo gaartay, waa laga celceliyo, qolka lama geli karo, cinaaya mushadaduu ku jiraa, naaninkani koomuu ku jiraa, ka leexo, maya, waa inaan ag fadhiistaa, waa inaan kan yeelaa. Ilaa waa aragteen sida filmadoo kale xoog ay dadka qaar u jiiraan. Dhaqaatiirta ayay gabadhii u jiirtay, wiilkii ag fadhiisata, laakiin macal asaf meel walba waxbaa uga xirxiran, wiilkii kooma ayuu ku jiraa. Sidii xoog looga soo bixiyey, meel si qaas ay uga fiirsan karto ayaana la yiri halkaa fadhiiso, ilaa ay diiday oo ay tiri jambigiisa unbaan fadhinayaa ilaa indhaha uu kala qaadayo. Waxaan rabaa markuu indhaha kala qaado qofka ugu horeysa ee uu arko uu saa u fiiriyo in aan aniga noqdo. Naasaa maaha, naa ka daa, naa macquul maaha, nag gabadhii waa laga furfuri waaye. Ilaa markii dambe dhowr beri markii sidii ay wiilkii u dul fadhisay ayuu xaalad kala galay. Markii dambena waxaaba laga mamnuucay gebi ahaan in wiilkan la ag fadhiyo. Gabadhii banaanka xoog lagu soo saaray. Ilaa markii dambena daaqada ayay ka fiirsan jirtay oo meel muraayad leh oo loogu talagalay dadka koomada ku jira ama xaaladaas yacni halista ah ku jira in dusha keliya laga fiiriyo. Yaa lahaa min xubbi waaye, subax walba waxay usoo kalahdaa in wiilkaani ay dushaa ka fiiriso. Jaamacadeedii iyo danaheedii iyo mustaqbalkeedii oo dhan waxay u burburisay in xabiibkeedii ama xubbi xayaataha inay daaqadaa ka fiiriso. Subax walba markay soo kalahdo, ciddii uu ka dhashtay wiilkii Faris ah waxay dhahaan waa ku silicday, subax walba asagaa ag fadhisaa, saan macquul maahan, anagaa kuusoo sheegi doona wixii kusoo kordhee, orodoo gabadheeniya iska naso, gurigaaga iska joog. Abadanay tiraa. Waalidkii sidoo kale ay ka dhalatay waxay dhahaan gabadheeniyey wiilkan koomuu ku jiraa, hooyoy macaantooy, aabbow macaanow, saan macquul maa, maya, waa jeclahay, waa jeceylkaygii, see la iiga mamnuuca, see la-aantii u noolaa karaa, see la-aantii u neefsan karaa, maanigaaba noolaa karaba, macquul ma ahanay, bababababa. Calaaya taxaal, waryaan idinku daalinine, gabadhii habeen iyo maalin wiilkii sidii u kor fadhidaa. Mar ay kasoo wareegatay dhowr asaabiic ayaa Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay ayadu isbitaalka ka maqneed, ayaa wiilkii hal mar uu koomadii kasoo baxay. Eelkiisiyaa ku shamuumay, laakiin macal asaf dhaqaatiirtii waxay sheegeen gebi ahaanba xusuustiisii in wiilkaani uu beelay oo wax xusuusa uuna lahayn. Hooyadiis ma yaqaan, aabihiis ma yaqaan, walaalihiis ma yaqaan, qofkuu yahay ma yaqaan, iska badaa gabar ay isku doonanaayeen ama uu jeclaaye. Gabadhii mar alaalay markii isbitaalkii ay sidii caadada ahaydba soo gaartay ayay mar qura waxay ka war heshay wiilka familkiisii oo wejigoodii murugo xadkabax ah ay ka muuqato, ayagoo yacni aa ka dheehanaysid inay wax qarinayaan. Ilaa ugu dambeyntiina gabadhii ayay bilaabeen inay u tacsiyeeyaan, qadaawo qadar waaye, wax walba Ilaahay qoray, qadarka Ilaahay ku qanac. Ii sheegay tiri, maxaa jira, sidee wax u jiraanoo wax walba waa aaminsanayo, haddaba waa kaa isagoo doonay nolol iyo geeriday asoo u dhexeeyaan dul fadhiyaaye, maxaa soo kordhay, maxaase qaldan? Waxaa la yidhi wiilkii horta waa soo naaxay oo dee waa loo geli karaayo, waa lala hadli karaa. War farxad iiga dhiman oo aa ii sheegi lahaydeen maba jire, waa maxay tiri, wax kale aad ii sheegaysiin oo aad yacni rabtiin oo wejiyadiiniiba dhan bedelay? Waxa kale aan kuu sheegayna waxa waaye wiilkan kuma yaqaano, annagana nama yaqaano, xusuustii dhan ayuu beelay. Halkii ku barooratay, wax kastuu yahay ee dhahday, huwa xubu xayaatii. Isla markiiba isbitaalkii u gashay wiilkii. Mar alaale iyo markuu saa u fiiriyo wuxuu bilaabay, kumaa ahayd adigu, yaad aheedo, xageed ka imaato, inuu yidhaahdo. Waalidkiis marka waxay ku qanciyeen gabadhan inaysan dhihin jacaylkaagiyaan ahoo maanaa ay aqooweysay oo gabadha intaasoo sano, waayo qofkani ma ahan qofkii shalay ay xiriirka la laheyd, qofkii ay jecleed, qofkii ay mustaqbalka ka laheyd, ee waa qof xusuustii beele. Marka waxaa la dhahay si aysan xaalad niyadjaba u imaanin, wiilka ha ku dhihin waxaan ahay gabadhii aad jecleed, waxaan ahay gabadhii aad xiriirka la laheyd iyo kida kida, midna ha ku dhihin, ee keliya waxaad ku tiraa dadkaaga, eheladaada, asxaabtoodan ka mid ahay, sadiiqadaadaan ahay, macnaha qof iska dabiiciyo ama daris ah ama aa is aqoon jirteen camalaan ahay uga dhig. Waayahay ay tiri. Saa markuu u fiiriyey uu yidhi kumaad ahayd gabarey? Ee waxay tiri saaxiibta ahaan ahaa. Sidii unbaa anigu kuma xasuusto qofka, hataa kuma aqaano wax sidaahuu yiri, waa fahmayay tiri. Bacdeen subax walba way usoo jirmaadaa, dhareerkay ka tirtaa, diifkay ka tirtaa, waxaasaa kaa jeceela kan dhareerka laga tiraayo, maxaad ku dambeyn doontaa, maxaase noqon doontaa? Subax walba way soo baxdaayo, dhareerkay ka tirtaayo, diifkay ka tirtaayo, madaxay u salaaxdaayo, ilaa ehladiisii ayba gabadhii dhibsadeenba, waayo wiilkaani xusuus male, gabadhaanuna waa ku naanaabsan tahay.
Naa gabarey, orodoo wiilkan isaga tagoo, dee haddii uu ficnaadaa waa arkaynaaye. May, maba ka tegaayiba. Eheladeediiyaa markii dambe waxay bilaabeen inay qabsadaan: gabarya, wiilkan aad kusii socotid ee kusii jarmaadaysid sidii inaad dalqaj goynaysid, meel ka fadhiiso. May, gabadhii waa la kari waayey. Calaa ayati xaal, wiilkii wuxuu isbitaalkii dhowr bilood ku jiraba asagoo bilaa xusuus ah ayuu kasoo baxay. Dhaqaatiirtiina waxay dhaheen Ilaahay qadarkii ama gacanta Ilaahay subxaana watacaala ayay ku jirtaa wiilkan in xusuustiisa soo noqoto iyo inaysan soo noqon. Dadka qaar sanad ay ugu soo noqotaa, dadka qaar bilooyin, dadka qaar isbuucyo, dadka qaarna 10 sano inaysan usoo noqonaa suurtagal ah, dadka qaarna noloshooda inta ka dhiman inay saa ku qaataana suurtagal. Waa xasba iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu daakiradiisa usoo celiyo. Waa marka aan leeyahay waagu markuu noo baryo aan dhahno: yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay subxaana watacaala si inta aan haysano uu noogu siyaadiyo. Wallaahi Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey haddii aan isku dayno inaan xisaabino, indheheena ilmaa kusoo istaagaysa. Waayo, bal fiiri wiilkaas, markii hore waxaa laga yaabaa inaysan nicmo la ahayn xusuustiisa, laakiin maantay iyo maalin kale oo ama Ilaahay usoo celiyo ama maalin kale uu ku fakaro in xusuustu ay nicmo tahay ayaa suurtagal ah. Marka nicmooyinka aan haysano marka aan saa u fiirino, waa inaan Ilaahay ka xishoonaa. Ilaahay bilaa shuruuduu nagu siiye. Yaana war idinku daalinine, wiilkii isbitaalkiyaa laga soo bixiyey isagoo wax rajaa Ilaahay xaggiisa marka laga soo tago aanan lahayn. Gurigii ayaa la keenay. Gabadhiina waxay bilowday inay gurigii ugu tagto. Reerkii waaba sii dhibsadeenba. Waa maxay gabadha tan isbitaala laysku ogaayay ama gurigeeniya waxay rabtaa inay isbitaal ka dhigato? Waa iyadoo un noo soo dhaglaho albaabka un soo garaaceydee. Markii dambe ciddeedii waxay dhaheen: saan macquul maahan, gabaray, sharafteena annaga dhulkaa ku jiidin. Shalay sheekadu isbitaal ay aheede, babliga ay aheedoo malaayiin qof a isbitaalka joogtay, laakiin hadda reerka inaad si qaasa ugu tagtidoo si qaasa ninka u booqatidna waxaan jacayl maahan, waxaan waa waaliye. Orodoo jaamacaddii aadi aadoo gabaray, orodoo danayso. Sitriyaah anigay tiri, ninkan waaba jeclanaa, waa ceeb, calal aqali waa isku doonanaa dheej. Waa maxay jacaylkaa sheegaysid? Calaayi taxaalay tiri, waa qaldantihiin, wiilkan aniga la-aantii maba neefsan karaba waagu markuu ii baryo. Ciddii markii dambe ciddii kale wejiga usoo bedeshay markay gabadhii maare ka waayeen. Hadday aragtay inay wejiga u bedeleen gabadhii, ciddeediina ay ku dhageen oo ay leeyihiin: naa meel naga fadhiiso, wax waalanaa too, wiilkan aad kusii dhagleedaha kumaba yaqaano, xusuustii uu beelo. Maalin alla keena markaa u tagtid, calal aqal hadduu ku xusuuso lahaa, juhdigaaga meeshaa ku bixinaysid waxbuu ahaa lahaa, maba ku yaqaano. Way iska qaadatay markii dambe warkii, taladii. Gabadhii gurigeedii ayay iska fadhiisatay, wiilkii ma uu aado gurigoodii. Bacdeen markay muddo kasoo wareegatay oo saaxiibkiisii lagu magacaabayay Baasim uu asaguna garab iyo gaashaan u yahay oo habeen iyo maalin uu saa u dul taagan yahay oo gabadhan uu arkaya jaceylka ay wiilkan u qabto, uu lahaa: dee walaalay macaanto, kuma xasuustee, waqtiga ha iska dhumin, walaal macaanto u kaadi, markuu ku xasuusto xataa juhdigaa ku bixi, ayaa asagiina sidii uu saaxiibkii ugu ag dhinte. Bacdeen wiilkii markii dambe sidii caadiga aheedee bilaa xusuusta aheyd ayuu noloshiisii usii watay. Stuudio inuu lahaayo wiilkan saaxiibkiisa xataa ma yaqaano, bini aadan ma yaqaano, walaa hooyo ma yaqaan, aaba ma yaqaan, qof kale xaguu joogaa. Saaxiibka ninkan saaxiiba ahaa jirteenoo dee waa isla shaqay jirteenoo mashruucaasaad maalgeliday oo halkaasaad ka shaqaysan jirtaa la yiri. Mashruuciiyuu bilaabay inuu dib ugu laabto. Saaxiibkii wuu u jeedaa in dee ninkan uusan ahayn ninkii Faris ah ee firfircoonaaye shaqay jiray, sawirada soo qaadi jiray, nolosha kala waday. Wuxuu yidhi: halkan ii fadhiiso adigu, halkan ii ilaali, anigaa waxaan isku dayayaa inaan wixii adigu aa qaban jirta dhan aan qabto, si shaqadeenna ay noogu sii socoto, noloshu ay dee saa usii dhaqaaqdo. Waayahay uu yiri. Halkii ayay shaqadii ka bilaabeen. Wiilkani walaa iska daa inuu wax sawiree, xataa shaqadii xafiiska dhexdeeda laga haaye ma yaqaano, yacni wax aqoona umaba lahaba. Wiilkii kalaa wuxuu bilaabay inuu hooshii kala wado, wiilkiina uu halkaa unu fadhiyo. Bacdeen maxaa dhacay marka? Gabadhii markay ogaatay wiilkii ay saaxiibtinimo walaaltinimo ka dhexaysay iyo kii ay dunida ugu jecleedba in istuudiyii dib la iskula laabtay, halkii ay bilowday inay wiilkii kusoo salaanto. Maalin alla keena waa soo salaantaa, ma yaqaano, saa unbuu u fiiriyaa, wuu ka jeestaa. Baasi baa markii dambe calool xumaado, wuxuu yidhi: kaalay Laara, adiga waxaaga waa xadkabax, waxaana jacayl maaha, waa waaliye. Naaninka kale kuma yaqaano, qofkaa tahana kuma yaqaanee, maxaasaan uga waalatay oo sagaashanka saan uga daba ordaysaayo? Walaalo macaantooy ku waale iyo maxaa waali waaye? Ninkan waa jeclahayo, waa u dhimanaaho, la-aantii maba noolaa keliya. Waa maxay waxaa ka sheekeynaysid? Bacdeen uu yidhi: walaalo, ninka kani kuma yaqaano, qofkii shala yacni aad taqaanayna qofkaan ma ahee, iska daa, may noloshaada ka raaca, may naa orodoo jaamacaddaadii aadoo waqtigaa isagoo ku luminaysa jaamacadda geli, may laf dhuun gashay. Gabadhii soo noqote. Bacdeen maxaa dhacay marka? Wiilkii Baasimaha wuxuu yidhi: okay, waxaad ka heshid waxba hayga siin. Sidii unbay meeshii ugu timaado, way la sheekaysataayo, way la fadhiisataayo. Jacaylku marka qaar nacas uu qofka ka dhigaayo, way ka tagtaa. Waxay sidaa gabadhii wiilkii ugu soo soctaba, ugu soo soctaba, ugu soo soctaba.
Maalin maalmaha kamid ahaa waxaa telefoon usoo diray wiilkii Baasim ahaa. Wuxuu yidhi, "Laara, iga soo gaarsi deg dega, xafiiskii stuudioga u imaaw." Maxaa jira? Wixii jira adaa arki doontida, imaaw. Xafiiskii hadday imaatay, waxayba ka war heshaba Fariso gabar qurux badan oo gabar dhalinyaro ah oo meel meeshaana la qoslaayo, farxaddii adduunka ayba ka dhexeedaba. Arxaa dhacay? Arsay wax u jiraan? Meeshii ay iska fadhiisatay. Juuq ma dhihi karto, anaa jeceelkaaga, anaa ku jecel, see gabar kale u shukaansee ma dhihi kartee. Un waxay bilowday inay iska ag fadhiisato. Labadii lamaane waxay sheekaystaan sheekaystaanba, gabadhii way iska tagtay. Kabacdiya waxay bilowday, "Haye Faris, yaa waay gabadhaa la sheekaysanaysa? Gabadhan waa gabar ii doonan." Gabadhii qaracan halkii qaylo ka bilowday: "Anigoo nafteyda kuu huray, markaan dhareerka kaa tiraayey, ma markaan diifta kaa tiraayey, ma markaan nolosheydii oo dhan kuu burburiyey, sidee ii dhihi kartaa waa gabaraan jeclahay?" Babababa. Wiilkii kalaa intuu soo wado banaanka usoo bixiyo yiri, "Naaheedhe, qofka aala dagaalaysid xusuus ma leh. Qofka kani waa qof maskaxdii iyo miirkiiba beelay oo xusuus aana lahayn. Yaad la dagaalamaysaayoo la qaylinaysaayoo la jaqjaq leedahay? Idhageysuu dhahay, waxaan kaa celinayo mexerada salkeeda ayay dadku dhahaan. Na anigu waxaan kaa celinaya waxay ahayd waqtigaaga quruxda badan, gabar qurux badan oo qiimo badan oo wax baratay oo kaala arago nin walba uu ku riyoonayaa tee inaa wiilkan yacni beelay xusuusta inaa waqtigaaga ku lumisid. Yes, waa is jeceshihiin, waa jeceshaa, waa caadi, laakiin isagu jaceylkii shalay waxba kama yaqaano. Dee waa kaasaho naagtaa yaa waa isaga doontay oo kulehba waaba ii quduuban tahay, mar dhowna wuu guursan rabaa. Soo indhahaagoo shantaa kumuusa dhihin inta tiri, "Hebelow, yaa waay gabadhan? Way ii quduuban tahaa. Wallaahi anigu waa ogaa, laakiin maanan rabin inaan dhexdiina galo ilaa indhahaagaa wax ku aragtido dee aa i aamintid. Saas miya ahaa? Maanta kadib ay ka tahay," tiri, "wallay ka tahay inaan agtiisa soo istaagi doonin. Meeluu taagan yahana haddaa igu aragtid, damiirkaanba ka dhintayo. Ma markaa naftayda u huray oo waalidkay dartiisa iskula dagaalnay oo jaamacaddaydii uga haray oo noloshaydii oo dhan isagoo u burburiyey, uu maanta naag ii guursana oo naag quduubsaday?" Calaahi taxaalay tiri, meeshaasuu ku salaaman yahay. Ehelkiisii aaday ugu farxeen Faris in gabadhii ku waalneedee junu junuunka ku eede uusan fahansanaynba waxay tahay, jacaylna uusan hadda u hayn oo xusuustii jacaylka u haysa ay baxday, inay kala hareen. Baxdeen sidii ayay gabadhii jaamacaddeedii ku gashay nolosheedii. Horta intaysan jaamacadda gelin noloshay ka dhacday, sariiray ku aruurtay. Waalidkeed habeen iyo maalin waa waaniyaan, naa nin la waayey nin la helaa dawadiisu tahee, gabadhii orodoo jaamacaddaada aad. "Jaamacad maxaan aadaayay," tiri, "naftaba asagaan ag dhigay, asaga unbaa ii muuqdee iyo asaga mid ka fiican aa helaya, waxbarashadaadii ku laabo." Bilooyin ayay sariir taale. Kaaga sii darane, ninkii aroosuu dhigtay, gabar wuu guursaday, waaba la aqalgalay. Gabadhii tii markay maqashane waaba ay kasii qaraacantay: "Maxaan kaa celinayna? Maxaan ku lehay? Naa ninkaa iska daa, naa ninkaa waqtigaaga iska lumin, naa ninkaa kuuma qalmo, naa ninkaa kuma yaqaano, naa ninkaa xusuus mala, naa xusuustii ku jeclaad waa dhintay. Waxaasoo dhan kuma aysa muuqanina. Hadda indhahaaga shanta ma ku aragtay oo dee adigoo soo taagan naag ma guursaday? Xanuunka ha igu sii kicinin, anaa dhaawacey, nabadgeliyey," tiri. Biyo ma cabto, waxaan ku idhi cunno ma cunto, halkan unbay qombabsan tahay. Kiina aroosuu galo, toddobuu galo, awlaadaaba loo dhadhalooyaayo, uuraa loo yeesho, shaqadiisii ayuuba dhinacii ka wataa. Gabadhii bilooyin markay sariirtii sidii u saarneedoo nolosha ka dhacday ayay markii dambe fakartay oo waxay istiri, "Saan macquul ma ahna, ninkani nololuu wataayo, wuu guursaday oo shaqadiisuu wataaye, maxaa adi nolosha kaa dhiciyey? Bal kacoo toosoo naag nool iska dhigo, bal qofka hadduu kufo waa inuu kacaayo, hore noloshaada u wado." Waxay bilowday markii inay nolosheedii wadato, jaamacaddeediina ku noqotay, ilaa markii dambena jaamacaddii ayay dhammaysay. Kadib ayaa waxaa dhacay mar alaalay markii jaamacaddii iyadu ay dhammaysay, shaqa raadisay iska gashay. Waa dhinaca kale, wiilkii Faris ah carruur ayaaba loo tuutuxinooyaa, shaqadiisii ayuu wataa. Wiilkani dabiici ahaan waaba isbedelay oo wuxuu kusoo jeestay kii ay saaxiibada ahaayeen ee lagu magacaabayay Baasin. Baasin iyo asaga ayaa in badan isku dhacdhacay: "Waryaa, anigaa ra'silmaal ah, anigaa meesha iskale, adiga sheerle igula aheed." Adigu inuu in badan ku kockaco, inuu dejiyo isku dayaa, waayo wuu u jeedaa in saaxiibkii xusuustii beelay, inuusan waxba ogeyn, inuusan yacni kaska ahayn xumaanta uu ula qasdaayo. Laakiin si kastuu isugu daya, xaaladoodii maalinba maalin kasta dambaysa suu bacda suu ay sii noqotaa, yacni way sii xumaataa. Kadib ayaa waxaa dhacay marka wuxuu yidhi, "Walaal, ani adiga iskuma weji xumaanayno, dee nin isbedelaa tahay, mana i xusuusatida inaan rafiiqaagii ahayn. Haddaad ogaalaheed saan iima gasheene, intii aan xaq u leeyahay maalkayga ii bixi." Sidii ayuu maalkii ugu bixiyey, carruurtii ugu salaamuu dhahay. Sidii ayaana mashruucii uu wuxuu ku yeeshay wiilkii Faris ahaa reerkiisii iyo wuxuu u dhexeeyey shaqadiisa. Laakiin ibni aadankii hore dhan wuxuu ka xasuusta male. Hadda iyo kow wuxuu bartay oo ugu horeyso gabadhan uu guursaday unbuu xasuustaa. Waqtigu waayu wuxuu isguraba bacda sanado kadib, adigu taqriiban sanad iyo xoogaa kadib, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii Baasim ahaa ee asalkiisaba labadan inay isbartaan sabab u ahaa Ayaa maalin waxaa kusoo dhacday, maa raadisid Laaro? Laaro xaggay ka baxdayo? Ma nooshahayo? Xaggee ku dambaysa talow? Wuxuu raadiyaba raadiyaba, wuxuu maqlay Laara in nolosha u kala kacday, inay shirkad ayadu ay aasaastay oo ayadu milki ay u leedahay inay dhex fadhiso, kursigii wareegay ay saa u fadhiso, noloshu ay deb iyo holac u tahay. Allah ilahi wuxuu yidhi, waa inaan raadiya. Wuxuu socdaba socdaba, shirkadeedii ayaa laga riday. Saa markii looga riday, waa tanaa Laaraya liri meeshii ku salaantoo, Laaro, maxaa iisoo raadis, ii soo raadi weysayoo, halkee ka baxdayo? War waxay tiri, adigu xaggee ka baxdayo? Ninkii asagaa xagguu ku dambeeyo? Naa ninkii anigana waa isoo buriyo. Ma nin jacaylkiisii u arxami waayey ayaa aniga ii arxamaayo? Anna waa isoo buriyo. Dee ninkaa xusuus ma laho, wax anagu hadda aan ku eedaynana ma lehee. Waa kaasaaho, mashruucii waa iga burburayoo, anigii intii aan ku lahayo iga soo siiyayo, anigana saan u cunaayey waa shiidayo. Waa anigaan shaqa la-aanta adiga, maasha Allah, walba jaamacadaa gashayo, halkaan anagu mashruuc iyo wax kale ku mashquulnayo. Aqiiran waatana aqoontaadiyaa kuu soctayoo shirkadaaba kuu shaqayso, maasha Allah tabaarakana, maasha Allah tabaaraka araxmaan, falilaahi alxamdiyay tiri. Ilaahii ii suurtageliyaa mahad iskale, labadood lugoodaan ku istaagay, walaala waan shaqayste. Dee nin noloshiisa wato, owlaad abuuranayo, naag qabo, naag kasoo agtoosaya, maxaa aniga noloshayda dee u burburiyay oo waqtiga isaga luminaya? Waan guursaday oo ninkaa asaga dhanba waa iska iloobe. Saasaa kuu qeyr badan uu dhahay, owalna saasaan kula jeclaa. Marka wuxuu dhahay, wallaahi Ilaahay noloshaada ha kuu qurxiyo, nolol midda aad rajaynaysana mid ka qurxoon Allah ku siiyo, aamiinay tiri. Oo halkii lagu sheekaysto, adna maxaa ii soo xidhiiri weyse? War anigu gadaashaa sariiraan ku aruuray oo jacaylkiisiyaa iwaalay oo noloshaan ka dhacayoo haddaan noolahaba falilaahi alxamdu. Markaasu wuxuu yidhi, wallaahi anigana waa kusoo raadi lahaayey, saasaa igu dhacdayoo meelahan garaf garaf lahaayo. Halkii aa laysku wareyste. Wiilkii asaga ahaa markii dambe wuxuuba iska soo jaraba, maxaa aniga ileen gabadhan wuuba jecel yaho, asalkiisii waaba ninkii hor bartaba, maxaa aniga halahan kabacdi aan dee isku yacni qarina? Waa inaan gabadhan jacaylka aan u qabo aanba u sheegtaaba, jacaylka aan u qabo waaba inaan u sheegtaaba. Wuxuu bilaabay inuu geesaha kasoo mamaro. Markaanoo kale waxaan idhaahdaa hanaagtiisa dafanaa jooga, inuu geesaha kasoo marmaro jacayl inuu u qabo oo bilowgiiba uu jeclaa oo saaxiibkiisbuu isaga uga xaq leeyahay, uu gabadhii rig ku siiye. Ma soo dhawaysayo? Ma waxay tiri, ahlan wasahlan, waa u qalantaa inay jeclaatid, kaalayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg aan jacayl wadaagno? Mise waxay tiri, waryaa, kii aan dunida ugu jeclaa rafiiqiisaa tahee, orodoo hore ii dhaaf. Kadib maxaa dhici doono? Xaqiiq waxaa ah qisada ilaa dhammaad haddaa ila daawatid inaad la cajabi doontida. La soco qaybta labaad.